Bedel ayaa la samaynaya. Axmed Sayid waa la bedelay. Waa la soo laaday kubadda Cumar, laakiin waa edhinka dhexdiisa saaxiibkii laabta ugu baasay, laakiin goolwalaha ayaa qabsaday kubadda. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, iyadoo ay ciyaarta gobolka Saraar iyo gobolka Gabiley ay ku kala baxeen haafkii hore 1 gool iyo 1 gool. Aan idinku wareejiyo wariyayaasha kale goobta ku sugan intaaynu dib isugu soo noqon doono.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Mister Ciise Jawaano. Ciyaar aad u kulul oo ku saabsan wareegga rubuc finalka ayaa galabta afradda waxaa isku daray gobollada Gabiley iyo Caynabo. Waxaa weeye hal gool gobolka Gabiley iyo hal gool oo gobolka Caynabo ah. Waxa weeye wareeggii ugu dambeeyey, kooxda la taabtaa baska ayay taabanaysaa. Waa ciyaar aad u kulul, islamarkaasina gobolka Awdal ayaa isagu halkaasi baska ka raacay. Gobolka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex ayaa isaguna halkaasi u sii baxay rubuc finalka. Halka waxa ay la joogaa, waxaad arkaysaa ciyaartu waa ciyaar aad u kulul, islamarkaasna weerar iyo weerar celis leh. Maxaad rajaynaysaa? Kooxdii la taabtaana way sii soconaysaa.
Kolley ciyaartii hore ee la ciyaarayay Awdal iyo Hargeysa ciyaar degan bay ahayd. Tan waxaad moodaa inay faawlada ku yar badan yihiin. Tan waxaad moodaa inay faawlada ku yar badan yihiin oo xasaasiyad tashum kacsaneed yar moodaa. Gobolka Saraar waxaan oran lahaa ay yar dejiyaan.
Labada gobolka Saraarba ayaa le moogtahay baad leedahay.
Marka ay yar dejiyaan baa le, ciyaarta waa qurux badan tahay.
Laakiin waxaa keenaya umeesha kicisanaanta koobkiiba usii muuqda, ma odhan karta?
Kolley haa, oo waa semifinal la gudbayo oo 1-1. Iminka ciyaartuna si qurux badan bay u socotaa. Kolley inkastoo faawladu yar badan yihiin, haddana laakiin waxaad moodaa inay ciyaartu caadi u degan tahay oo 1-1na ay tahay. Marka kolley waa ciyaar semifinal ah, 30 daqiiqa lagu dari doonaa, adhowna mugoorayaal baa lagu kala bixi doonaa. Marka way hagaagaysaa.
Dadweynow, i dhegayso. Ilaa Xaawiya Aadan dadku waa xintamayeen, waa xiifaaltamayeen, waana xoogsanayeen, ninba tiisa ku xiiqo. Hadda xaaladda taagan warshad bay Xamar u hilowday Najax loogu magac daray ee xaqiiqdeeda u fiirso. Xaabada iga qoday xagay baa shaqa diiday, xaaladda laga moodayo mishin baa kala xaari dubayo xashiye xarakaynta ku fiican oo marka daanka ku xaaqdo carabku uu xabanteeyo, waxaad xoortay samaan baa xisku soo tufaya oo xusuustaada la yaabi. Xoolihii shinnidii iyo xalwad baad ugu dhaaran ee xusuusnow warshadda rootiga Najax.
Waa naruuda dalkee Najax yaan la ilaawin, noloshii dadka weeye Najax, Najax yaan la ilaawin.
Rootiga Najax waxa uu ugu fiican yahay caafimaad ahaan dadka qaba sokorta, dhiigkarka iyo kolestaroolka, iyadoona sidoo kale xasaasiyad uusan kugu kicinayn. Waxaana sidoo kale uu wanaagsan yahay carruur iyo ciroolaba. Tilmaam ahaanna ka habaabi maysid oo waxa ay ku taallaa warshada rootiga Najax masaajidka Xareed iyo inta u dhexayso daarta Maalintaajir. Wixii faahfaahintaas dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa
Dugsi maaha xanuunkoo la yskuma daawadee, ildurqaman iyo sixir duuga jin haddii uu ku daashaday oo intuu dooni kaa dhigtay uu dushaada rartuu kaa degi waayo oo diif iyo xanuun la dadaysantaho durro aad la bugto, darxumaad mudataayaha kaa daadisee, degdeg degdeg orada u gaar rugta dabiibka iyo daaweynta daryeelka dadka ee Daarushifa. Xarunta caafimaadka ee Daarushifa waxaa idinka helaysaan daawooyinka lagula tacaalo bukaanka, kuwaasi oo dhammaantoodba ka samaysan daawadhireed, isla mar ahaantana tayadoodu ay aad u heer sarrayso. Waxaana ka mid ah kuwan ay haatan inoo sharaxayso sheekhadu.
Dhalmada Ilaahay baa haya. Dawadaas waxa weeyaan dawada ukunta, rag iyo dumar, yar iyo kale. Waxay laba nooc bay ka dawo tahay.
Waxa weeyaan dawada burada dumarka makaanka ka soo baxda, cunaha ka soo baxda, dhabarka ka soo baxda, jirka kale ka soo baxda. Waa dawada burada daweysadaasi. Waxa weeyaan gaastarida, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Dawada ragga laga qalo, odayada laga qalo, ee aalaa intaa miskaha laga qalo, nabarka laga.
Ku-xigeenka gobolka Saaxil ee ciyaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan Cabdi baan ku salaamaya, wakiil baan salaamaya, wasaaradda wasiirka waan salaamaya, waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saaxil, waxaan salaamaya dadweynaha ku nool caasimadda Maroodijeex. Haddaan ciyaarta maanta caawa kusoo qaybta soo noqdo, waa ciyaar la kala awood badan yahay, waxaana awood badan Awdal Gibiley, waxayna ku cadaynaysaa wax garasha goolka kontraktaaga, laakiin awoodda Gibiley waxay ku tusaysaa
10 kiilka ay qaadeen baad u leedahay.
10kii mar dambe waxay qaadeen saddex weerar, markaa barbara u keeneen, weliba saasay ku xuneen jaanisiyada badankooda. Laakiin waxaan leeyahay natiijada ciyaartu inay Gibiley guush laga raacaysa shaada Gibiley.
Aad iyo aad ayuu falanqeeyey ninkaasi agaasima ku-xigeenka ciyaaraha gobolka Saaxil. Ciyaartii oo inoo bilaabmi doonta, weli waxaa lagu jiraa qaybtii dambe ciyaarta oo lagu kala nasanayo hal gool iyo hal gool. Daawadayaal, waxaa xusuus naga mudan in gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex iyaguna ay galabta ku kala calaf qaadeen garoonkan Hargeysa Stadium. Halkan waxaa isaguna jooga mas-uul ka tirsan gobolka Gabiley, Khadar. Sidaad u aragtaa ciyaarta?
Ciyaartu walaa aad bay wanaagsan tahay, gobolka Gabileyna baan taageersanahay, insha Allah isagana guulaysanaya.
Khadar. Waxaa ka jooga xildhibaan Mahdi oo ka tirsan xildhibaanada gobolka Gabiley. Xildhibaan, ma isleedahay waad qaadi kartaan koobka markaad?
Sidii ciyaartoygayga looga bartay ciyaar wanaagga, waad ogtihiin maanta goolkii nagu horreeyey ee nasiibka naga dhashay, sida keliya dardarta markiiba loogu soo celiyey ee markiiba loo soo baday. Inamadeedan waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay cagtooda oo hubno inay cagtooda si fiican ciyaari doonaan, taana aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu xildhibaan ku mahadsan. Daawadayaal, imika waxaan idinku jeedin doonaa, idinku wareejin doonaa Kulaase oo ilaha inooga soo doona.
Daawadayaal, Hargeysa Stadium oo si toos idinku soo gudbinaya telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo u fuday shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, waa ciyaaraha gobolada Somaliland oo galay wareeggii labaad, islamarkaana maanta ay ciyaarayaan kooxdii labaad ay isaga hor yimaadaan intii uu socday ama wareeggii labaad isreebreebka ee ciyaaraha gobolada ee Somaliland, oo imika gool iyo gool marayso gobolada Saraar iyo weliba gobolka kale ee Gabiley, iyadoo ciyaartii horena ay ahayd gobolada Awdal iyo gobolka Maroodijeex, balse labadan kooxood ay maanta labaduba ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo koox waliba isku daysay inay badiso, balse nasiibku uu weli kooxda Gabiley oo goolal badan sigtay ee islamarkaana in badan sigtay aanay ka faa'iidaysan, balse gobolka Saraar isagu dhammaystir badan uu leeyahay, goolka fursado badan uu helay, uu ka faa'iidaystay goolkiisii koowaad inuu dhashado, iyo gobolka Gabiley oo isaguna sidoo kale uga faa'iidaystay hal gool inuu dhashado, hal goolkaasi kadibna uu helay fursado aad u tiro badan oo ku dhashanaya goolal badan. Balse waynu sugaynaa mar kale ee ciyaaraha marka dib loogu soo noqdo ee kooxda noqota kooxda toddoba toddoba ku noqota ciyaaraha gobolada ee Somaliland, maadaama ay shan horaareen, maantana gobolka Awdal uu lexeeyey ee kooxa labadan kooxoodna ay mid kamida ay maanta hadhayso. Haddii wakhtigu uu dhammaado si ay ugu talagaleen wasaaradda ciyaaraha Somaliland, waxa ay noqonaysaa in rigoorayaal la qabto oo aan lagu darin wakhtiga dheeriga sida looga yaqaano ciyaaraha caalamka iyo weliba ciyaaraha kale ee Somalilandba, maadaama wakhtigu uu kooban yahay, islamarkaana maalin walba la qabto ee laba ciyaarood, si aanay ciyaaro aanay wakhti habeenimo ah aanay u gelin, ayaa wasaaradda ciyaaraha Somaliland ugu tala gashay inay qaabka noocaasi ama rigoorayaal deg dega la qabto si ay kooxdu ay ugu kala baxaan markaba. Ee gobolka Gabiley iyo gobolka kale ee Salal marba markiiba garoonka dib ayay ugu soo noqdeen, waxaana bal sugaynaa haafkii labada ciyaarta iyo weliba labada kooxood ee maanta isuga hormanaya knockoutka ciyaaraha gobolada ee Somaliland waxa ay kala mutaan. Ciyaarta ayaa haddan maraysa gool iyo gool, aanay weli waxba aan la kala dhalin. Sidoo kale tarabunnada ayaa xamaasadooda maanta aad u degan tahay, islamarkaana aad moodaysaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa inay dhagaxii shiidkii waxaasba ay yareeyeen, islamarkaana iminka loo banbaxay ciyaaraha gobolada Somaliland, faham badanna laga haysto, balse ay aad si xooga ay u degan yihiin ciyaaruhu iyo tarabunnadaba. Kooxaha ammaanka ee booliiska ayaguna ku hawlan si ay u sugi lahayn kala dambaynta iyo ammaanka guud ee garoonka Hargeysa Stadium. Bal markan ciyaarta ayaa bilaamaysa, aan idinku wareejiyo waryahayaga ee ama mucallaqa weyn aan idhaahdo, Ciise Cabdi Ciise Jawaan, oo isaguna halkaasi inooga sii Amba qaada. Sidoo kale waxaa iguna imka soo galay garoonka ama soo geli doona daqiiqadeer kadib kooxaha orodka oo ka soo orday buurta kala jeexan, islamarkaana 13-ka gobol ee Somalilandba ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyada iyo gobolada kaalmaha hore ka galay ciyaaraha gobolada ee Somaliland.
Mara ukhra daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar labaad iyo haafka dambe oo laysugu soo noqday ciyaarihii gobollada ay ciyaarta dhex maraysay gobolka Saraar iyo gobolka Gabiley. Waaye Cumar, Cumar macaa Mukhtaar Bookh, Bookh, Cumar Abubakar Kalaay, Kalaay macaa Mukhtaar, lambar fariiq raqam 10 fariiq الجبلي. عبد الديلو، عبد الديلو، عبد الديلو، حتى الآن عبد الديلو، عبد الديلو مع الروبل دايلوات محمد علي، عمر، عمر علي، laakiin gool walba si sahlan buu kubadda u qabsaday. Waana kala dhahda Sharmaarka. Sharmaarka kubadda waa soo laab, cirkaa la iskula maqay. Cumar waa hidhay, waa saaray kubadda. Maariyaa soo tuushay. Waa soo tuushay kubadda. Faawal gobolka Saraar ayaa laadanaya. Bookh ayaa u laadaya. Bookh, Bookh, Bookh waa soo laaday kubadda, madaxa ayaa lagu boobaya, laakiin difaaca ayaa ka soo gaadhay. Khatiira laacib ayaa jiifa reer Saraar, gobolka Saraar waa kuba, waa Rooble. Sir walaha ayaa la hadlaya Rooble. Waayo waa la dhaqaajiyey kubadda. Goolwala Sharmaarka ayaa haysta. Kalaay waa saaray kubadda. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, ciyaartu waa 1 gool iyo 1 gool. Haafkii dambaa laysugu soo noqday. Waxaa kaloo dhinaca kale soo yaacaya orodkii gobollada oo buurta kala jeexan laga soo yaacay meel fog 10,000 oo kilomitir. Hadda ayay garoonka ku soo beegan yihiin. Orodku waa inagu soo dhowyey isagu. Xatalaan Cumar, tasalul mawjuud, offside.
Waxaa la ogeysiinayaa inay sacab ku soo dhoweeyaan orodada oo ka soo orday 10 kilomitir. Sacabka loo tubo sacabka.
10 kilomitir ayay ka soo ordeen orodyahanadii buurta kala jeexan ilaa garoonka. Kalaay kubadda waa laaday, xidh ayuu ku soo celiyey Xuujanno. Dhaylo adayaa lee Jamaal Sigis, Sigis macaa Mario Dayload, Dayload macaa Cumar Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali macaa Khatiira. Waa la waayay kubaddii uu karoosi lahaa. Halka dhinaceenna waxaa ordaya, daawadayaal, sidaa u wada aragtaan, ninka ka soo orday 10-ka kilomitir buurta kala jeexan macal Hargeysa Stadium, 10,000 oo kilomitir, waa keligii.
Cid kale kuma daba jirto. Ninkaas wuxuu qaatay orodka, koobka orodada ayuu qaatay, 10,000, 10-ka kilomitir ayuu qaatay. Xataa al'aan Khadar Cali Kiin ayaa tuushaya. Khadar Cali Kiin macaa Bookh, Bookh, laakiin waa saaray kubadda Maxamed Cali. Ninkii labaad baa ina dhaafayaa. Kubadda tuushaya u baxda, waa la tuushay kubadda. Cabdi Muuse kubadda waa soo laabay. Mukhtaar, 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 lambar 9-ka gobolka Gabiley. Mukhtaar, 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 laakiin kubaddu si sahlan ayuu u qabsaday goolwala Sharmaarka. Khadar Cali Kiin, Khadar Cali Kiin waa ka baxday Maxamed Cali. Laba nin ayaa halkan, ninkii lambar 3-ga ahaa, nin kale ayaa soo dhaafay, waa dhinaca orodke. Daylo aad kubadda waa soo shuuday, waa difaace Mario, lambar 5-ka gobolka Saraar. Mario, Mario waa soo laaday kubadda, laakiin Mukhtaar lambar 4-ka ayaa dhexda ku qabsaday. Goolwalaha ayaa kubadda soo laadaya gobolka Saraar. Kalaay ayaa u soo laaday. Cabdidhulu waa ku baxday, Cabdidhulu kubaddu. Mario waa saaray. Mario, Mario maca Bookh. Jamaal Sigis, Jamaal Sigis, laakiin waa laaday kubaddu, laakiin waa ka baxday. Goolwala Cabdi Muuse ayaa kubadda haysta. Daylo aad waa u soo laaday kubadda. Mario isaga ayaa soo tuushaya. Mario, Jamaal Sigis waa ka baxday kubaddu. Faawal, laakiin weeraryahanka gobolka Gabiley, laakiin wuxuu raacay difaaca. Goolwalaha ayaa soo laadaya kubadda. Khadar Cali waxaa soo laadaya kubadda. Mario, Mario, lambar 11-kii ayaa galay, waxaa la bedelay 20-kii Khatiir ayaa la bedelay. Waaye weerar iyo weerar celin kubaddu.
Laakiin goolwalaha ayaa gaadhay, Cabdi Muuse kubadda oo qabsaday. Goolwalaha gobolka Gabiley. Xata al'aan ilkadaa ilkadaa, laakiin Aamiin ayaa ka soo gaadhay kubadda difaaca. Jamaal Sigis, Cabdidhulo, Cabdidhulo maca Robinho, Robinho, laakiin waa lagala wareegay. Cabdi Robinho, Roble, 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 laakiin Cumar ayaa kala wareegay, Cumar Cali. Dayload, Dayload waa soo shuuday kubadda, laakiin waa ka baxday Dayload. Orodada ninkii ugu dambeeyey, qoladii orodada nin ayaa suuxay oo lagula cararay ambalaas si dhakhtarka loo geeyo. Meel fog ayuu ka soo orday. Gacanta Cumar, faawul. Faawul ayuu laadanayaa gobolka Saraare. Weli faawalkii lama laadin. Bookh waa laaday kubadda, laakiin koone ayay baxday kubaddu, koone, kadib markii goolwaloo fariya ciddi iskaga saaray. Bookh ayaa soo laadaya koonaha, raqam 10 fariiqu Saraar. 10-ka ayaa u soo laadaya gobolka Saraar koonaha. Waayaa waa soo laaday kubadda 10-kii. Xata al'aan khatar, Allah, far iyo ciddi birta ayay ku dhacday debadda, laakiin dhinaca shishee debadda ayay ku dhacday, birta ayay ku dhacday, dabeetana xagga shishe ayay usii dhacday. Irbad in ka yar ayay koolkool martay inay ka dhalato, laakiin kubadda ayaa ku dhacday birta oo booday. Cabdi Muuse, Maxamed Cali, laakiin goolwale Sharma Arki ayaa si sahlan u qabsaday. Ciyaartu meel kastoo aa naga daawanaysaan waa gool gool, 1-1, 1-1, Saraar wa Gabiley. Bayload, Bookh, Bookh, Khadar Cali Kiin. Offside, tasalul. Khadar Cali Kiin. Khadar Cali Kiin waa laaday kubadda, laakiin difaaca ayaa iska soo saaray. Bookh, lambar 10-ka gobolka, foul. Waa soo laaday kubadda Zalabaan. Khadar Cali Kiin ayaa tuushaya.
Waa tuushay Faarax Dhaygel, Bookh, Mukhtaar. Sharmaarka waa soo laaday kubadda. Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali. Faawal Maxamed Cali Ibnu Bookh waa ku xanaaqay. Faawalka waxaa laadanaya gobolka Gabiley ayaa laadi doona. Mukhtaar Miisi baa laadi doona. Mukhtaar mise waxaa laadi doona Cumar Cali. Mukhtaar ayaa laadi doona. Mukhtaar baas ayuu bixiyey, laakiin Mukhtaar maca Mukhtaar xata alaan, laakiin Jamaal Sigis, Jamaal Sigis, Jamaal Sigis, Jamaal Sigis kubadda waa tuuray. Cabdidulu ayuu sii tuuray. Cabdidulu, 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 xata alaan Cabdidulu, laakiin waa soo kor. Allah, good cross, fantastic, laakiin weeraryahanada ayaa kasii dambeeyey. Mukhtaar Abukar Cali Kalay, Bookh, Khadar Birlo, Birlo number 8 fariiqu Saraar, Mario Daywaab, Birlo, Guuleed, Guuleed kubadda waa ka baxday Guuleed. Khadar Cali Kiin ayaa tuushaya. Rooble, Maxamed Cali, Maxamed Cali kubadda waa ka baxday. Khadar Cali Kiin, Bookh, Bookh maca Birlo, Cabdidulu, Mukhtaar, Saleebaan maca Birlo, faul Maxamed Cali. Yaa laadi doonaa? Bookh ayaa laadaya. Bookh raqam 10 fariiqul Zaraar. Waxay inoo kala caddaan doontaa marka ciyaartu soo gabagabowdo cidda maanta baska la saari doona. Bookh waa laaday kubadda, laakiin difaaca ayaa iska saaray. Koone, koone. Khadar Cali Kiin ayaa soo laadaya. Xatalan ciyaartu waa gool iyo gool. Cidda waa la soo korosay kubadda khatara, laakiinse dhiinka dhexdiisa faawal ka dhacay. Cidda galabta baska la saari doono, cidda sii sheelaraysan doonta ee labayn doonta, cidda ka taagan doonta calankooda kuwa tarfinalka ee afarta u bixi doonta labada kooxood, waxay kala caddaan doontaa markaa ciyaartu waxay ku soo gebagabowd. Ma Saraar baa baska la saari doonaa mise Gabiiley baa la saari doonaa? Baylo, ilkadaa, ilkadaa, ilkadaa maca Mukhtaar, Allah, khatiiro, Allah, difaac Mario lambar 5, waayo arag difaac kadib markii uu Mukhtaar eedhiinka dhexdiisa la soo galay kubadda. Mukhtaar weli waa jiifa. Goolwalaha ayaa soo laadaya kubadda Sharmaarke. Waa soo laadaa Boqor Kalaay. Cumar ayaa hir ku celiyey beedhka Birlo, Birlo maca Rooble, laakiin gacanta ayuu kaga dhacday Rooble. Maxamed Cali Daylood ayaa soo laadaya. Birlo lambar 8-ka difaaca raacsan. Guuleed waa xidhay baasha, laakiin goolwalaha ayay si sahlan ugu tagtay. Khadar Cali Kiin, Khadar Cali Kiin, Khadar Cali Kiin, Birlo, Birlo lambar 8, 6 maca 6. Cumar waa baxday kubaddu. Daylood ayaa soo laadaya. Daylood waa soo laaday kubadda. Jamaal Sigis hir ayuu ku qabtay. Khadar Cali ayaa tuushaya. Khadar Cali Kiin ayaa tuushaya. Rooble maca Maxamed Cali. Maxamed Cali ayaa tuushaya. Rooble waa ku baxday haddana. Birlo maca Abokor Cumar. Cumar kubadda hare ayuu sii tuuray, laakiin Aamiin Abokor. Jamaal Sigis, Jamaal Sigis kubadda waa sii tuuray, laakiin Xareed waa soo celiyey. Bookh, Bookh maca Birlo. Jamaal Sigis, Abokor Cali Kalaay, Eliya Dejaris Rooble, laakiin goolwalaha ayaa ka soo gaadhay. Khatara kabad xagga hore loo sii dhigay Rooble ayaa waxaa ka soo gaadhay ninka la yidhaha Axmed Xareed, mutaqaqusu difaac, laakiin kubadda goolwalaha ayaa qabsaday. Xataa laan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Hawshan live-ka waxaa suurtagelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Waa gobolka Gabiley iyo gobolka Saraar. Ciyaartu waxay maraysaa haafkii dambe aakhirkiisi, 1-1, gool gool, 1-1 xata al'aan. Bookh, Maxamed Cali maca Mubaarig, Mubaarig, Khadar Cali Kiin, Cumar, Cumar lambar 6, fariiqu lmutaqaqus, laakiin kubadda waa ka baxday Ibnu Bookh. Maxamed Cali ayaa tuushay. Maxamed Cali, Mukhtaar, xata al'aan faul. Mubaarig lambar 4 kuwa Mubaarig waa ka Gabiley. Khadar Cali Kiin, Khadar Cali Kiin, Ibnu Bookh, raqam 10, foul. Cumar, lambar 6. Jamaal Sigis ayaa laadaya. Jamaal Sigis waa laaday. Jamaal Sigis kubadda, laakiin madaxa ayaa lagu daylood ayaa ku soo celiyey. Shiid, foul. Rooble waa baxay, lambar 9 ayaa galay. Rooble waa baxay, Cabdifatax Roobino ayaa galay. Dayload waa soo laaday kubadda. Maxamed Kalaay, Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali macaa Birlo. Mukhtaar, area danger, dhiigka dhexdiisa. Allah, kubadda xataa laa raqam 10, Mukhtaar, Mukhtaar weerar iyo weerar celin, laakiin difaaca ayaa iska soo saaray kubadda. Ibnu Bookh, Bookh maxaa Maxamed Cali, Khadar Cali Kiin, Cabdidulo, foul. Cabdidulo mara taani, Ibnu Xareed. Maari ayaa soo tuushay. Maari, Cabdidhulo maca Ibnu Xareed, waa ku baxday Ibnu Xareed. Maari ayaa tuushaya. Bookh, Bookh maca Ibnu Xareed, waa ku baxday Ibnu Xareed. Khatiira, laakiin goolwale Cabdi Muuse ayaa kubadda haysta. Abubakar Hidh ayuu ku celiyey. Abubakar Cali Kalaay, Birlo maca Cumar, Khadar Cali Kiin maca Cumar, Khadar Cali Kiin maca Cumar. Waa baxday kubaddu. Wa fariiqu Gabiley wa fariiqu Saraar. Ciyaartu ciyaar xataa laan aad iyo aad u khatara wey. Sir walay gool tababarayaasha waa isku xiiqeen, qolo waliba dhinac waliba dhinaciisa wuxuu doonaya in wax ka bedelo ciyaarta. Ibnu Bookh, Bookh waa saaray kubadda. Labada tababaraba waa taagtaagan yihiin. Waa nihaayaadkii. Ninka maanta laga badiyaa wuxuu raacayaa baskiisa. Haddaba xataa laan waxaynaan kala garanayn cidda Gabiley iyo Saraar la saari doono baska, qolada baalasha laga rifi doono iyo qolada sii sheelaraysan doonta ee labaad ee calankeeda laga taagi doono afarta. Guuleed ayaa soo tuushay. Guuleed waa soo tuushay kubadda. Robinho sagaalka beddelka ku soo galay maca 7 Maxamed Cali. Robinho, Robinho, Robinho maca baxday kubaddu. Maxamed Cali, Maxamed Cali waa tuushay kubadda, laakiin Khadar Cali Kiin hidh buu ku soo celiyey. Guuleed, Guuleed maca Birlo. Robinho, Robinho maca Cabdidhulo, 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 Cabdidhulo maca Cumar. Jamaal Sigis maca Ibnu Xareed, Axmed Xareed, Axmed Xareed maca Cumar Guuleed, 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 foul. Foul, yellow card. Aamiin, lambar 2-ga gobolka Saraar waaye. Waa meel eedhiinka madaxiisa diilinta 18aad yar bay xaggaa ka xigtaa meesha foul ka dhacaya. Ma u bedeli doonaa ninka u laadi doonaa kooxdiisa gool? Ma cirkuu mari doona? Ma qolada kaluu madaxa u saari doona? Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Ma Cumar baa laadi doona? Ma Cumar Cali ayaa laadi doona mise waxaa laadi doona Mukhtaar? Ma Mukhtaar baa laadi doona mise Mukhtaar ayaa laadaya? Sagaalka gobolka Gabiley, sagaalka gobolka Gabiley waa laaday kubadda, laakiin gool waraha ayaa si sahlan u qabsaday. Sharmaarka waa soo laaday kubadda, bartamaha garoonkay maraysa. Maxamed Cali Hidh ayuu iskaga soo saaray. Difaacu lfariiqu lgabiili. Khadar Cali Kiin. Dayload ayaa soo laaday. Dayload, kabtaan fariiqu lgabiili, waa soo laaday kubadda, laakiin Guuleed, Guuleed maca Mukhtaar, area dangerous, online striker oo loo difaaca, laakiin ayaa iska soo saaray gobolka Saraar. Jamaal Sigis, Cabdi Dulo, Cabdi Dulo, xata alaan Cabdi Dulo, Cabdi Dulo maca waa ka baxday kubaddu, waa ka baxday kubaddu. Maxamed Cali ayaa tuushaya. Maxamed Cali waa tuush. Khadar Cali Kiin, Dayload, Dayload maxaa Maxamed Cali, Maxamed Cali waa shuuday kubadda. Aamiin waa iska soo saaray. Mubaarig ma gaari doona? Mubaarig maca Ilka Dahab, maca Jamaal Segis, Jamaal Segis. Xataa laan ciyaartu waa gool gool. Cidda loo labayn doono ma rikoodhayaal bay tegi doontaa? Ma cid baa loo labayn doonaa? Maxay soo bixi doontaa? Ha dhammaata ciyaartu, markaasaynu kala qori doonnaa bal hadda cidda ay guushu raacdo. Ibnu Xareed ayaa soo tuushay. Axmed Xareed, Axmed Xareed ayaa soo tuushaya. Bookhidh ayuu iskaga soo saaray. Cumar, Cumar maca Axmed Xareed. Axmed Xareed kubadda waa soo shuuday, laakiin difaaca ayaa iska saaray. Cabdi Dhulo, Cabdi Dhulo, Abokor, xataa alaan Birlo, Robinho, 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 Faarax Dhaygel, khatar, good cross, yes, Allah, khatara, laakiin gool walaha ayaa kubadda haysta. Good cross ayuu soo crossay ninka la yidhahdo Faarax Dhaygel, laakiin gool walaha ayaa kubadda ku soo baxay oo isku duubay goolka uu waardiyaha ka hayo Cabdi Muuse. Dayload ayaa u soo laadaya. Dayload, Guuleed, Guuleed, Guuleed macaa Aamiin waa ku baxday Guuleed. Khadar Cali Kiin, foul. Cumar, Cumar Cali. Khadar Cali Kiin, Khadar Cali Kiin waa laaday kubadda. Ibnu Bookh, Bookh. Maxamed Cali ayaa soo tuushaya. Bookh, Bookh maca Cabdirasaaq Robinho, Robinho, Robinho xataa la good cross, laakiin Allah khatar, Allah khatiira, absolutely, laakiin gool walaha ayaa iska soo saaray goolkii uu dhalin lahaa Robinho. Mario, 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 laakiin Ibnu Mukhtaar Abubakar Cabdidhulo, Cabdidhulo, Cabdidhulo waa ka bax. Ibnu Xareed waa saaray kubadda. Ciyaartu, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaa, waxay maraysaa hal gool iyo hal gool, 1-1, gool gool. Cumar, Cumar maca Saleebaan, Abubakar Cali Kalay, Cabdidhulo, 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 good cross, fantastic. Allah, Daylo aad kubadda waa iska soo saaray. Guuleed, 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 Guuleed kada.
Guulaystay kaalmaha hore ayaa la sii doonaa abaalmarinada isla haddaba.
Mubaarik. Cabdidhulo.
Kaalmaha 1 iyo 2, 3, 4, 5 oo lagu guddoonsiin doono isla garoonka dhexdiisa.
Gacan.
Waxaan u sheegaynaa inay diyaargaroobaan oo ay soo diyaargareeyaan. Ciyaartoy si fiican bay lagu xisaabhaystaa, loo daawadaa maalin walba.
Kubadda weli faawalkii lama laadin. Meel kastaa naga daawanaysaan, daawadayaal, ciyaartu waa hal gool iyo hal gool. Ma rikooriyaal bay tegi doontaa? Maqolaa lagaga carari doonaa? Gabiiley Wasaraar.
Aan xusuusiyo, beritoona waxaa ciyaaraya gobolada.
Kabtan Abubakar Cali Kalay.
Baran waa ciyaarta hore.
Laakiin si sahlan bay u dulmartay goolwalaha uu
Ciyaarta dambe saa la socda.
Ay si sahlan u dhaaftay goolka uu waardiyaha ka hayo Cabdi Buus.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska
Daylod. Abubakar Cali Kalay.
Cali Mid Weydal oo aadayo mahadsantihiin, daawasho wacan.
Maxamed Cali waa soo tuushay kubadda.
Cidda beri ciyaaraysa beritoole waxaa ciyaaraya gobolka Hawd iyo gobolka Dabaq oo ciyaartooda leh xagga Daadmadheedh iyo Selel ay ciyaarta daba leeyihiin.
Khadar Cali Kiin, Khadar Cali Kiin waa laaday kubadda. Daylo aad hore ayuu ku soo celi. Bookh, Guuleed, Guuleed, Guuleed maca Khadar Cali Kiin. Robinho, Robinho, Dayload, Maxamed Cali maca Ilka Dahab, 10 maca 10. Mukhtaar Maariyo maca Mubaarik, Mubaarik Channel 6, Mukhtaar, Mukhtaar maca 1 2 جميلة. الله، area dangerous، الله خطر، خطيرة، الله خطر، الله جول! هدف المحقق صافرة، جول جول
Daawadayaal, ciyaaryahanada gobolka Saraar ayaa xaakimku gool uu ku sheegay, goolkaasi oo ay si xoog uga biyodiideen ciyaaryahanada gobolka Saraar, islamarkaana ay Xuseen aanu gool ahayn, islamarkaana ay sheegeen inaanu gool ahayn. Taageerayaasha gobolka Gabiley iyo dabaaldeg weyn ee ayay galeen iyo kooxda gobolka Gabiley laftirkooduba si xooga ayay u dabaaldegeen maadaama ay u gudbeen ciyaaraha gobolada, ciyaaraha afarta ee gobolada. Ciyaaryahanada gobolka Daadmadheedh, aan idhaahdo ciyaaryahanada gobolka Saraar ayaa dibadda uga soo baxay ee garoonka, islamarkaana aan doonaynin inay dib ugu noqdaan ciyaarta. Sida ka muuqatay goolkana goolku waxa uu ku dhacay birta, waxaana ku dhacay birta kale, balse siidhiga iyo xaakimka ciyaarta waxay si toos ay ugu sheegeen inuu yahay gool. Ayaa si xoog uga biyadsiidsan, iyadoo goolkaasi ay diidan yihiin inaanu gool ahayn, balse ciidamada ammaanka ayaa hor jooga. Waxaana sida daawadeel halkan ba ka muuqataba ciyaaryahanada gobolka Saraar ayaa si xoog uga biyo diiday ee goolkaasi ee ka dhashay, maadaama aanu gool ay diideen inaanu gool ahayn, inkastoo xaakimka ciyaarta ku jira uu si toosa ugu sheegay inuu ahaa gool, calaamaduhuna uu sheegay gool, ee garsoorayaashu sida uu sheegay in labaduba ay ahaayeen ee gool. Bal qaar ka mid ah daawadayaasha iyo weliba taageerayaasha kala duwan ee ku sugnaa ee garoonka, ee Khadar Diriir oo isaguna ka mid ah bahda saxaafadda ee Somaliland, islamarkaana ka yimid qurbaha, balan weydiiyo ciyaartani iyo koobka iyo goolkan weliba ugu dambeeyeyba.
Wallahi aad baad mahadsantahay saaxiib. Runtii ciyaar wanaagsan bay ahayd, ciyaar qurux badan bay ahayd. Waxaad moodaa inay intan dambe qasqasa soo galay. Ma gool baa maha gool, weli kamardi mahayno caalamkan u maalanaya, markaa ma sharaxi karno. Laakiin waxaad moodaa iminka inay garoon ka soo baxeen kooxdii labaad markaasi, waana nasiib darro inay ciyaarta intan ku dhammaato. Laakiin bal waxaan weydiinaya referee wuxuu u siiyey goolka inuu yahay.
Adiga seebay kula muuqataa aragtidaada, see kula muuqataa?
Laba koox inay xariisinta kadib dhacday iyo ka hor dhacday. Markaa bal aynu sugno wuxuu referee yidhaahdo. Waxaana sheegnaa qolan kale inay sugaan.
Ru'aantii aniga horta marka hore waxaan salaamayaa waxa magacayga iyo muuqaygaba yaqaana, magacayga Cabdiraxmaan Axmed Cismaan. Aniga goolka ciyaartaasi lama wahayn gool xaqdarra ayuu ila ahaa. Ru'aantii goolkaasi wuxuu ahaa gool aan xariijinta ama meesha kubadda xariijinta aan weli ku dhicin, laakiin waxaan hambalyeynayaa gobolka Daad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana haddaan nahay daawadayaashii garoonka, waxaan caddaynaa
Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar. Inamadu waxay tirsadeen xoga cadaalad xumo. Marka waxaan doonayaa in horta marka hore inamadan xabsiga sharciga aana laga maro.
Iyaguna barbar socday ciyaarahani gobolada ee Somaliland. Bal inankii kaalinta koowaad u galay ciyaaraha orodada oo laga soo orday buurta kala jeexan ee balan weydiiya dareenkiisa iyo orodkan maanta wuxuu kaga doonaa ku horo garoonka ku dhex ordi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan u faraxsanay, dareenkaygu aad buu fiican yahay. Waxaan u ordayay gobolka Daadmadheedh oo runtii si fiican aan u orday. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda Oodweyne, shacabka, madaxweynaha iyo TV-ga Horn Cable TV iyo macallimiinta iyo dhammaan saaxiibada reerayga taagan. Aad iyo aad baan u faraxsanay. Waxaan ka soo ornay kantaroolka dhinaciisa. Waxaan ordaynay 10 kilomitir baan ordaynay.
Gobolkeed ugu ordaysay?
Gobolka Daadmadheedh baan ordayay.
Daawada, saas aad arkaysaanba gobolka Daadmadheedh iyo orodyahanadii ayay kuwaasi ay ahaayeen. Bal markaan u yeedho xildhibaan ka tirsan ee golaha deegaanka ee gobolka ee Gabiley, bal isagana aan weydiiyo ee dareenkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxaddani waxay maraysaa 100%, waxaa ku qiyaasi karaa ma jirto. Maanta haddii aan ka badinay ciyaartii qaaliga ahayd, bilaa xanaaqada ahayd oo sida sharaftana karaamadana aan ku ciyaarinay, waxaanu ku badinay maanta ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Shabeelladeeduna aad ayay isku kala bixiyeen. Waad arkaysa garoonka wacdaraha ay ka dhigayeen. Shabeellada gobolka Gabiley wacdarada looga bartay ayay aad u muujiyeen. Waxaan u rajeynaynaa koobka oo aan siino iyo inaan la tagno gobolka Gabiley. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawada, saasi ka muuqata waa dabaaldega kooxda gobolkaasi, dabaaldega kooxdaasi ay ku dhigayso halkaasi. Islamarkaasina waxaa abaalmarino la guddoonsiin doonaa ciyaaryahanadii orodka ee ordayey 10-ka kilomitr, islamarkaana ka soo orday buurta Galshaxan ama kantaroolka dhinaca galbeed ee magaaladani Hargeysa. Bal saxmadda garoonka aad u kacsan, daqiiqado yar kadib ee ciyaaryahanadaasi orodka ee la guddoonsiin doono ee Dowdal xaakimkii ama garsoorkii ee ciyaarta ee calanka hayey ee balanweydiiya goolkaasi ee lagu muransan yahay ee muranka intaa layga uu ka dhashay ee balse aragtidiisa ee la muuqatay.
Goolku, bismillahi raxmaan, magaca waa Guule Barasmaan. Goolkuna sida caddaan ayuu ahaa, gacan ba weliba laga daayay, saas aawadeed ayaa weliba iyaga loo sameeyey. Markii dambena goolka gashay ku soo baxday. Okay, saas anigu dhabuna ahaa, gool cadi ahaa.
Daawdal, saxmadda garoonka darteed oo si xoog ah u kacday, islamarkaana Horn Cable TV uu si toos idinku soo baahinayey ciyaaraha gobolada Somaliland oo ay u fududay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaa kala qayb qaadanaya Cabdiqaadir Goohe Cabdulaahi, Nuur Jirdahaybe, ee Maxamed Gaab, Irshaal Cumar Manifesto iyo weliba Jawaan Aadan Cabdi Cille iyo injineerka guud ee Cadruus Ismaaciil Cabdi iyo anigoo Maxamuud Maxamed Faarax isagana aan ku daro iyo weliba anigoo kuraasa. Inta dib ugu kulmi doono waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hayston Pharmacy waxa uu ku.